Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa kamid a xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay doorasho waqtigeeda laga soo hormarinayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabeelle oo degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe kulamo kula qaatay bulshada ku nool degmadaas. Xukuumadda Somaliland waxa ay mar kale ku celisay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan tegi karin magaalada Hargeysa, kana hadashay booqashadii wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidanka xooga dalka oo sheegay in howlgallo qorsheysan ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyo madaxweynaha South Sudan iyo hogaamiyaha mucaaradka oo heshiis rasmi ah gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wararkii ciyaaraha ayaan idinkugu haynaa. Ay kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kale daawadayaal, habeen wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada barnaamijka Wardheere oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay doorasho waqtigeeda laga soo hormarinayo. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa isku haya doorashada la filayo in ay ka dhacdo maamulkaasi.
Xisbiyada mucaaridka ka jira Somaliland ayaa kulan saacada qaatay, isla markaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, uu uga qabsoomay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday amaba uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID. Waxay labada gudoomiye ay ka dayriyeen xaaladda uu haatan dalku marayo, waxaanay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka tallaabsaday shuruucdii dalka u yaalay, isagoona dhagaha ka furaystay talooyin ay u geeyeen xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland. Waxaana hadalka ku horeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijaxaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka.
Wararka imaatinka ee ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalle isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayey oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba. Warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Itoobiya oo saxaafaddana soo warisay, wafdi ka yimi dalka Itoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Itoobiya midnaba lalama wadaagin iyo wixii jawaabay la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daah furan ugaga warramo axsaabta qaranka iyo shacbiga reer Somaliland oo.
Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonaya. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacba Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaanu kaa jaraynaa lacagta qaadatid eed khaa'inka ku tahay. Weliba waa khaa'in malcudma wey, hayaan laga xusumoon. Maanta reeruu dabada gelinayana ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaa'in afkiisa iyo urkiisa lahayn. Horaan u sheegay. Markaa cirkaa soo dumiyo, annaga afweynaha nagu noqdo dooni. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa, waa ku ridinaa adoo qaawan wabdaxaysa. Wallaahi bilaahi.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kulan kula qaateen bulshada ku nool degmadaasi. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa kormeeray goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmada Warshiikh.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna tahay degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmadaasi, ayaa kulamo la qaatay golaha deegaanka iyo ururada bulshada rayidka ee degmada. Kulankan oo u dhexeeyey xildhibaanada, mas-uuliyiinta degmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay waxyaabaha ay bulshada doonayaan in wax laga qabto. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay maamulka golaha deegaanka. Sidoo kale xildhibaanada oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka waxay kormeereen mashaariic laga fuliyey degmada, sida xarunta degmada, iskuulka Warshiiq, isbitaalka, xarunta korontada siisa ee ku shaqeysa qoraxda, solar system loo yaqaano, xarumaha lagu keydiyo kalluunka ee lagu qalabeeyey qaboojiyaasha kalluunka loogu talagalay, xarunta maxkamadda iyo meel kala duwan oo muhiim ah oo ku taala degmada Warshiikh ee Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa safarkooda kusoo gebagabeeyey kulan ay la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega degmada oo isfaham u dhexeeyey dhexdooda, waxaana ay xildhibaanadu sheegeen inay horumarka ka qayb qaadan doonaan, khilaafyada jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin. Gebagabada, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xubno ka tirsan waxay wadeen dadaallo ku aadan xaal ogaanshaha bulshada degmooyinka Hirshabelle, iyagoo sidoo kale kormeerid ku sameeyey goobaha muhiimka ah ee ku yaala degmada Warshiikh. Waxay kale oo markaasi ogaanayeen waxa ay maamulka Hirshabelle uu ka qabtay ama uu ka fuliyey ballanqaadyada ku aadan dib u dhiska degmooyinka guud ahaan uu ka taliyo maamulka Hirshabelle.
Waxaa maanta soo gabagabeynay safarkii ay noogu yimideen xildhibaanadeena golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee nagu matalayay, ayagoo nala joogay 2 maalmood. Waxaana ka helnay wax badan oo naga maqnaay.
Runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii mashruucan oo hadda dib soo eegista iyo xoogaalnimada waxyaabaha ka jira degmada Warshiikh, maadaama aan nahay Xildhibaanadii golaha shacabka oo deegaan doorashadooda uu yahay deegaankan Warshiiq iyo waxaan ku idhahdaa Balacad iyo Cadale iyo kulle uu yahay. Haddana waxaa soo gaarnay degmadan oo Balacda oo Warshiiqaan soo gaarnay. Waxaan joognaa 2 maalin iyo 2 habeenaan joognaa. Taasay tahay runtii weli noguma sii filno, balse in nagu filan waa ka soo helnay. Haddii aan la heeday dhinaca golaha deegaanka 6dii bilood ay dhisnaayeen, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin. Haddii aan leeday deegaanka guud ahaan, waxyaabihii mashaariica oo ka hirgalay iyo waxyaabihii aan ka hirgelin. Intaas waxaa sii dheer waxyaabaha dib u heshiisiinta ahaa, haddii aan lahayeen waxyaabaha hadda mudan oo in degdeg wax looga qabto mudan, iyo waxyaabaha hadda socda oo kale oo ayadana in loo baahan yahay wax in laga qabto, gaar ahaan mashaariicdan hadda u dambeysa oo SSF. Marka insha Allah hadduu ala yidhaahdo intaan kuma sii.
Sida aad u jeedaan, safarkii labada cisho qaatay aan ku soo galnay dhulka oon ku soo gaarnay degmada Warshiikh, alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Ujeeddada safarkeena wax badan oo ay isugu jireen. Muhiimadda waxay tahay sidii deegaankan iyo degmadan iyo bulshada ku nool mar walba loo ogaan lahaa baahiyahooda gaarka ah iyo looguna gudbin lahaa dadyooga ee quseyso. Sida idiin muuqato, labadii xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ee degmada Warshiikh ayaa garbaheyga taagan. Runtii wax badan ayaan iskala wada shaqeynay haddaan.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Somaliland ayaa mar kale ku celisay in madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan tegi karin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kana hadashay sidoo kale booqashadii wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Cali ayaa sheegay in wafdiga u socdo arrimo ku saabsan dekeda magaalada Berbera iyo jidka Berbera.
Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay booqashadii uu ku tegay magaalada Hargeysa wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in booqashada Shide aysan la xiriirin wararka sheegaya in magaalada Hargeysa uu booqanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wafdiga wasiirka maaliyadda Itoobiya waxa uu ahaa mid salka ku hayay keliya xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal, ayuu yidhi wasiir Saleebaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa intaa ku daray in mowqifka Somaliland ee imaanshaha Farmaajo uusan waxba iska bedelin. Dowladda Itoobiya ayaa saami dhaqaale ku leh dekada Berbera, hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaanan ka hadlin booqashada wasiirkeeda ganacsi uu ku tegay magaalada Hargeysa. Hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa yimid xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in dowladda Itoobiya ay weli cadaadis ku saareysa Somaliland inuu Hargeysa tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Najiib Cabdulaahi Xalane, warbaahinta.
Xildhibaano ka tirsan kuwa golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan daadejin nidaamka dowladnimo. Hadalkan ayaa xildhibaan Cali Maxamed Cumar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka uu ka sheegay mar uu ka qaybgalayay barnaamijka Madasha Goobjoog.
Dowladnimadu dhismaheeduna waa dhib badan yahay, dumisteeduna waa sahlan tahay. Xukuumaddeenu maalin kuma dumin, xukuumad xoog laan lahayn, laakiin 10-ka sane u dambeeyey, wixii ka dambeeyey 80-kii ilaa 90-kii iyo burburaysay. Marka xukuumad saa u burburtay oo 90-kii burburtay waxay u baahan tahay dib loo dhiso. 10 sano waxaan soo marnay aan dowladda waddanka ka jirin, 90-kii ilaa iyo 2000. 2000 tallaabo hore loo qaaday shirkii Carta wixii ka dambeeyey, dabcan xukuumaddii Cabdiqaasim in calanka Soomaaliya dib looga taagay UN-ka, inaan shirarka caalamiga qayb uga qayb galno iyo guul keentay. Xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf in dowladdu ay Xamar timaado, ay bir Soomaaliya kusoo noqotay, guul ka keentay. Xukuumaddii Shariif in Xamar la xoreeyo, degmooyin ku dhow aygan ay xoroobaan, iyo ayadan kole guul weyn u ahayd, iyo in waddanka ay ka saarto mataqaana kumeel gaarnimadii. Xukuumaddii Xasan Sheikh ayada waxaan dhihi karnaa from Ceelbuur ilaa iyo mataqana inta udhexayso, ii sheeg maxaa, Dinsoor iyo Baardheere, inta badan Shabaabka ka xoreysay marka laga reebo goobo yaro ay ku jireen. Waxaas waa waxyaabaha la taaban karo physicalka ah, laakiin dowladnimada wax u muhiimsan waxa waaye waxyaabaha aan la taaban karin oo loo yaqaano soft sideka loo yaqaano, waana waxyaabaha sababay inay burburto dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Waa marka dadku ay is aamini waayaan, waa marka dadku ay xukuumadda aamini waayaan, waa markii waxyaabihii dadka ka dhexeeyey si gaara loo isticmaalo, waa markii shuruucda waddanka ay shaqeyn weyso, yaa burburiyey. Marka Somalia waxay u baahan tahay marka in dib loo dhiso mataqana waxyaabaha softiga.
Dhismooyin la dhiso iyo waddooyin la dhiso waa fiican yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan in waxa dadka isku haya, tooliska dadka isku haya, gluega loo yaqaano, in la dhiso. Marka waxyaabihii dowladdan looga baahnaa waxay ahayd een qabyada ahaa oo xukuumadihii horena ay soo bilaabeen, dastuurka in la dhamaystiro oo uu jiro wax isku haya waddanka. Maanaa waddanka wuxuu qaatay 2004-tii ayuu wuxuu qaatay nidaam loo yaqaan federal. Federal wax sahlan maaha, waa wax aad u dhib badan, waana dee wax xunna maaha. Adduunyada waddamada ugu horumarsan waa federal oo mataqana ugu casirsan, Ruushka kasoo bilaabo, Jarmalka, Maraykanka, Canada, all waa wada federal. Laakiin federal wuxuu u baahan yahay dad inta isku yimaadeen ku heshiiyey qaacidda u taalo oo la og yahay wax walba siday noqonayaan iyo meelaha ay iska taabanayaan iyo siday u wada shaqaynayaan. Marka nidaamkaas dastuurkii ku qoran yahay, xukuumaddii hore iyadoo qabyahay ka tagtay, welina waa qabyadiisii. Marka dastuurka aadaa looga gaabiyey in la dhamaystiro. Dastuurka si loo dhamaystiro wuxuu u baahan yahay in hay'adaha kale ay xukuumadda wax kala dhexeeyaan inay wada shaqeyn ka dhexeyso maamul goboleedyadii. Haddaan maamul goboleedyada iyo dowladda wada shaqeyn ka dhexeyn, dastuur maba laga hadli karaba. Waayo dastuurka dadka ku gogortami lahaa oo give and take u dhexmari lahaa waa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waayo waxaa loo baahan yahay awooddi taalay caasimadda in laga qaado oo la geeyo gobollada, gobollada laga sii qaado degmooyinka la sii geeyo. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan in si wadajir looga shaqeeyo. Marka waxaa moodaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre intaba in xoogaa fahamkooda dowladda federaalnimada aad mooda ayadana inaysan ku qanacsanayn ama inaysan raalli ka ahayn, oo aad moodda inay si un ay xagal daacinayaan. Taasna waxay dib usoo cusboonaysiisa mataqaanaa kala shakigii iyo mataqaanaa iyo kala tagii. Hawsha labaad ee laga rabay waxay ahayd inay kala shaqeeyaan maamul goboleedyada sidii awooddii laga qaaday Xamar ee la geeyey Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusmareeb la geeyey, sidii looga sii qaadi lahaa oo loo geyn lahaa degmooyinka. Waayo dowladdu waa saddex heer: waa heer deegaan, waa heer gobol iyo heer qaran. Marka hadda heer qaran waa haysanaa, heer gobol waa abuurnay, heer degaameyntii baa dhiman. Marka haddii degaameynta la samayn lahaa, wax badanaa fududaan lahaa, amnigaa fududaan lahaa, dowladnimadaa baahi lahayd, doorashooyinka hadda aan ka hadlayna qabashadooda fududaan lahayd. Marka iyadan waa aadaa looga gaabiyey. Xukuumaddii hore waxay diyaarisay barnaamij loo yaqaano Wadajir. Inaa maqasheen waa laga yaabaa. Wadajir wuxuu ahaa sida maamulka loogu baahan lahaa degmooyinka. Hal talaaba weli hore looma qaadan dhinacaas, weli meeshii looga tegay weli taagan tahay. Tan labaadee la rabay waxay ahayd in la dhamaystiro federaaleynta. Mana federaalkii versionka u horreeyey 1.0 waa la sameeyey oo degmooyin gobolladii waa la magacaabay, laakiin waxyaaba badanaa qabya ka ah, awoodihi aan la qaybsan, physical maaha, physical mataqaanaa finance wixii aan weli la abuurin, waxaana xuduudiyaha qaarkood aan weli aanan aad u kala caddayn, roleski ay kala lahaan lahaayeen iyo mataqaanaa iyo qaabka isku dooran lahaayeen aan weli caddayn. Marka federaaleynta ayadana lama dhamaystirin, waana waxyaabaha aad muhiimku ah. Haddii federaalka si fiican loo qeexo oo cid walba awooddeeda iyo tabarteeda ay og tahay, waa la wada shaqayn karaa. Laakiin markaan aysan qeexnayn, qof walba wuxuu isku dayayaa inuu sad bursado. Maamul goboleedka wuxuu rabaa inuu sad bursado, dowladda dhexe rabtaa inay sad bursato. Marka waa isku dhacaya marka. Laakiin haddii la qeexi lahaa oo laga heshiin lahaa, wuu yaraan lahaa mataqana khilaafka ka imaan karo mataqaana. Adduunyada waxaa jira 24 dal waxaa jira federaal ah oo ku magacaaban federaala jira. Laba dalo isku mid ah ma jirto. Waddan walba waa unique, xaaladiisa ayuu ku wajahan yahay federaalka uu samaysanayo. Marka annaga waxaan u baahanahay, lagama soo guurin karo Jarmal ama lagama soo guurin karo mataqana waddan kale. Waxaan u baahanahay mid annaga nagu habboon oo dhaqankeena iyo culturekeena iyo diinteena iyo noloshan ku salaysan yaan u baahanay inaan ka shaqeyno. Si looga shaqeyno waxaa loo baahan in la tashado. Cidna cid kale mataqaana kama dul keeni karto. Idina dhinaceeda waxaa isleeyahay idina waa laga gaabiyey in la dhamaystiro mataqaana federaaleyntii. Tii u dambeysay waxay ahayd gobolka Banaadir, waxay ahayd in saacaddan in la dhamaystiray ahayd, maqaamkeeda la qeexo, statenimadeedana la dhiso. Manaa inta kale waa lasoo dhisay, waxaa ka dhiman waa Xamar keliya. Tan kale u muhiimsan waxay ahayd dee waddanka weli waa kala dhantaalan yahay oo laba gobol oo waddan ka mid ah yaa weli gooni utaag sheeganayo oo Somaliland oo aada muhiim u ah. Marka xukuumadda way ka gaabisay inay la macaamisho, ay la tacaasho oo ay ka garbaxdo oo ay midnimadii dib u soo celiso. Madaxweyne Shariif wuu ka shaqeeyey, Xasan Sheekhna wuu ka shaqeeyey ilaa xad, laakiin dhamaystir ay u baahnayd. Marka xukuumaddana loo baahanaa iyadan inay meesha kasii wado. Waxyaabaha ugu daran oo aanan ahayd in aad looga shaqeeyo waxayd cadaaladda. Waxyaabaha ummadda ku kalifaya inay shabaabka ay la macaamilaan ugu waaweyn waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Haddaanay cadaalad jirin, amni lama heli karo, dowlad lama shaqeyn karto. Marka hay'adaha cadaaladda in la dhisay ahayd. Sharciga cadaaladda waa dhisan yahay, laakiin waxaan dhisnayn guddigii madaxa banaanaa ee cadaaladda. Xukuumaddii hore way magacaawday iyadoo qabyaha laga tego aan la dhamaystirno, baarlamaanka uusan u codayn.
Xukuumaddan waxaa laga rabay ama inay guddigii sidiisii baarlamaanka ugu celiso cod loo qaado, ama inay bedesho xubno kaloo ayada ay rabto inta ku bedelato baarlamaankii la geeyo. 3 sanaa la maraya, weli tallaabo hore looma qaadan. Haddaana cadaaladda la madax banaanayna, dee waddanku waxa waaye weli kalsoonidii wixii mataqaanaa way dhiman tahay. Hal midaan ku darayaa arrimaha doorashada. Arrimaha doorashada wax sahlan maaha. Anu tii horaan ka shaqeeyo, guddiga farsamada madax ka ahaa oo doorashadii madax ka ahaa, waxay nagu qaadatay 18 bilood. 9 biloodna waxaan ka shaqeynaynay sida model laisla ogol yahay oo waddanka o dhan laisla ogol yahay sidii loo sameyn lahaa. Markaan modelka ku guuleysanay oo aan dadka isku keenay, cod loo wada qaado, lagu heshiiyey, haddana waxay nagu qaadatay 9 bilood sidii loo fulin lahaa oo guddiyada loo baahnaa loo dhisi lahaa, goobihii loo cayimi lahaa, meelihii u baahaa in amnigooda la sugo, amnigooda loo sugi lahaa. Marka waqti dheer ay qaadatay. Maanta waqtigii noo haray intaas waa ka yaryahay, xaaladaha jirana kuwii.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka Wardheero idinkaga imaanaya Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markan xuska maalinta afka hooyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Waxaa sanad kasta 21-da bisha Febraayo caalamka laga xusaa maalinta afka hooyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu sidhac ku yimid afka Soomaaliga, walow ay jireen dadaallo badan oo lagu xoojinayay. Xarunta cilmibaarista iyo dhaqanka oo Jaamac Cumar Ciise ayaa waxa ay maalintii shalay ahayd magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ku qabteen xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda furtay agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka oo Jaamac Cumar Ciise, Marwo Fardowse Jaamac.
Waxaa maanta laga hadlay inuu isna sii gudbiyo, wax kale anagu meesha ugama dannihin. Maanta waxaa adduunka oo dhan uu aqoonsaday in afka hooyo la dhiirigeliyo. Waxaana aada iyo aada loo ogaado qofku markuu xataa wax baranayo ilaa iyo elementarygiisa inuu wax ku barto afkiisa inay aada iyo aada muhiim u tahay. Waa aragtay waxyaalihii aad kusoo baratay afkaaga weligaa ma ilaaweysid. Marka dhiirigelinta ayaan rabnaa inaana la samaysaan, inaad maaragtay xarunta timaadaan, buugta gadataan, buugta qaadataan, aanuna noqono ummad maaragtay waxna akhrisa, waxna qorta, afkeediina sii maaragtay ii sheeg ee gudbisa. Waxaa mar walba la yidhaahdaa markii afkeena la qoray 1972-dii, dadkii aada iyo aada afka uu maaragtay ii sheeg dhiirigeliyey oo horay machadyadii u dadaalay waxay ahaayeen kow macalimiinta. Waxaa kaloo jiray oo aada iyo aada u dadaalay wadaadadii markaas oo iyaguna wax walba ku fasiri jiray qur-aankeenii dhammaa iisheeg afkeena Soomaaliga ku fasiri jiray. Waxaa kaloo aada iyo aad afka u dhiirigeliyey oo aada iyo aad ma aragtay magac bixinta uu aada ugu shaqayn jiray wariyayaasheenii waqtigaas jiray.
Dhanka kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay kana hadlay Xuseen Cabdi Xalane oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda dowladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah wasiirkii hore ee kalluumaysiga ee dowladda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Innaga afkeennu waa aqoonsiga. Qofku inuu Soomaali yahay waxay ahayd inuu af Soomaaliga ku hadlo. Markii koowaadoo la arkay dadaan af Soomaaliga si kooban si fiican ugu hadlaynin, dadkaa waa la takooray oo magacyaa loo bixiyey. Waxaa ka mid ahayd Soomaalideennan ka timid NFD oo sijuwigan aan Soomaali sijuwigan waxaa la dhaliilaya afkooda iyo ma garanayadaa marka af Soomaaliga lagula hadlo. Markii u horreysay oo ilmo qurbaha ku dhashay oon afka aqoonin ay imaadeen, waxay ahayn dadkii Ingiriisku geeyey Ingiriiska, carruurtooduna af aqoonin baa soo noqday, fish and chips baa loo bixiyey.
Yaro jaleeco taariikhdii afka Soomaaliga markii la qorayey waagii kacaanka, bangiga dunida nin u madax ahaan jiray oo la odhan jiray Robert McNamara wuxuu ahaa wasiirkii difaaca ee waagii madaxweynihii Kennedy uu waddanka Maraykanka ka talin jiray. Marka waa nin khabiir ah buu ahaa oo ragga ugu maskax badan waddanka Maraykanka. Markii uu ka tegey dowladdii uu maaragtay ugu dambeyso uu ninkii Johnson odhan jiray ku jiro, waxaa loo magacaabay, wuxuu noqday madaxweynaha bangiga dunida loo magacaabay. Waagaasna waa waagii la qorayay afka Soomaaliga. Marka waa nin aada iyo aada caan ugu ahaan jiro oo maskaxdiisii iyo siduu u fakeriyo. Markaa markii loo keenay oo xukuumaddii markaa jirtay gacaanku waxay ku yidhaaheen, waxay yidhaaheen Soomaalida af Soomaali baan qoranaa, muddo koobanna kooban waxaan ku baranaa waddanka oo dhan xooggiisa af Soomaali baan ku baranaa. Marka ninkii McNamara la odhan jiray wuxuu yidhi waxaani taariikhda adduunka kama dhicin bi, waxay qaadataa 10 ama dhowr iyo toban sannadood bay qaadataa inta af Soomaaliga lagu barayo waddan oo kale. Marka waxaana Soomaalidu leedihin waxaan rabnaa inaan muddo kooban maaragtay ku barno, ma shaqeynayso buu yidhi. Waana Lacagna ma gelin inagu yidhi haddaan nahay World Bank.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxa ay dhalinyarada soo bandhigeen riwaayado ay bulshada kaga wacyigelinayeen in afkeenna hooyo ee qaniga ah ay ka doorbidaan luuqado qalaad.
Gabar friendigeeda baa live igu soo tag garaysay.
Live igu soo tag garaysay.
Ha, marka waa view garaynayay, waxay ka complain garaynaysay husbandkeeda ayaa divorce gareeyay.
Adduun alla, maxaa la baaba'ay oo ay baa iska dhahay gabar live soo gashay oo toos usoo gashay baan oo ninkeedu furay oo cabanaysa.
It's the same thing.
Saas waa la furay, maxay ka ahli?
Halaa idin sheego, waxaa la yidhi dhurwaa baa weyla caysay kowdhe. Weyluhu markay aad u ordayaan saynta dabada kor taagan, dhurwaaguna saynta dabada ku qabsadaa, oo waxaa la yidhi caloosha banaanka imaaduu kor u qaado. Dhurwaagii weylihii buu ceyrsaday, wuu gaari waayey. Hadduu gaari waayey, wuxuu is yidhi waxa lagaaga dheereeyeyba saynta kor loo qaadaya wey. Sayntii baa se kor u qaaday. Hadduu saynta kor u qaaday, caloosha banaanka timi. Dhaqankiisii ka tagay, kuwa kale ku daysi waa kaa fiican yihin. Dhurwaaha noqonaya.
Hooyo, hooyo, hadda kadamba gurigeyga ma aragtay af Soomaaliga wala hadla, ilmaha af Soomaaliga barno wey.
Si kastaba ha noqotee, afkeenna hooyo waa ammaano dhaxalgal ah. Asalkiisu waa hiddo, abkiisu waa hibo. Halkudhigga sanadkani wuxuu ahaa "U hiili afkaaga hooyo". Maxamed Arizona, Goobjoog TV, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Xarunta cilaajka ee Daarutobo ayaa si rasmi ah u bilowday shaqadeeda kadib markii shalay la daafuray xaruntaasi. Maamulka xaruntan ayaa sheegay in xaruntan wax badan ay kusoo kordhin doonto bulshada Soomaaliyeed.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u shaqo bilowday kadib markii shalay la dahfuray. Xaruntan waxaa ku sugnaa dadweyne badan, kuwa oo howlo shaqo uga baahna xarunta. Maamulka xarunta Daarutooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay qaban doonto.
Waxaan kaloo si gaara Ilaahay subxana wa tacala nooga mahadinayaa dhismahan iyo hoolkan baaxadda weyn oo maaragtay runtii baryahan oo dhan howshiisa aan ku jirnay, oo maantana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo gabagabeeyey. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa maalinkii ugu horreysay ee xaruntii cusbayd ee runtii dhismaheeda maalinka Isniinta bilowday, ee maalinka Khamiisna Ilaahay inoo gabagabeeyey insha Allahu tacaala, oo xafladdii furitaankeedana shalay ahayd baan maanta ku shaqaynayna insha Allahu tacaala. Saad wada arkayseen, ma hadda wada arkaysaan oo muuqaalada hadda maaragtay aad arkaysaan, waa guri aad u baaxad weyn aan ugu talagalnay qeyb dumar ah iyo qeyb rag ah, musqulo iyo maaragtay masaajido intaba maaragtay aan habaynay, oo aan ugu talagalnay ummadda muslimiinta meel kastay ka yimaadaan in maaragtay aan ku caawino oo maaragtay aan ugu shaqeyno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan u sheego ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibid intaba, waxaan dib aan u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, oo haddana diiwaangelinteeda ay socoto, bal dadka qaarna la qabtay qaybtii jiifka ahayd oo bukaan jiifka ahaa gurigaas oo maaragtay qaybtaasi dabaqa ah baan ugu talagalnay ayaduna inay maaragtay seexdaan, haddii maaragtay qaybta kore noqoto iyo qaybta hoose hadday noqoto intaba. Waxaan ugu talagalnay in maaragtay ummadda muslimiinta gobollada ka imanaya ama dibadaha ka imanaya in maaragtay ayaga ay seexdaan, ama dadka bukaanada culculus oo mar walba inta la qaado oo maaragtay la soo celiyo aan la kari karin, in maaragtay ayagana halkaa aan ku quraansanay insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynaya biidnillahi albaari qof kastoo muslima inuu ii soo duceeyo insha Allahu tacaala shaqadan ayada, in Ilaahay subxana wa tacaala inala garab galo oo Ilaahay nagu ceeb asturo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida in badan oo shayaadiin badan oo Ilaahay nooga hiliyay haddana Ilahay subxana wa tacaala noogu hiiriyo baan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan inaad noogu soo duceysan shaqadan. Annagu ehel uma nihin, jaamacadna uguma aanan bixin, laakiin shaqaale diimeed baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummaddaasi noo soo saaray, oo ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray oo maaragtay inoo adeejiyey. Marka saa darteed insha Allahu taala qof kastoo muslim ah noo soo duceeya idin leenahay. Baaraka Allahu fiikum. Waa halkan iyo xaruntanina cusbeed iyo maaragtay gurigii weynaa oo baryaan dhismihiisa aan ku howlanayn. Ilaahay wuu noo fududeeyey ducadiina iyo maaragtay iyo annaga dadaalkeena inta markay iskaashadeen Ilaahay wuu noo fududeeyey. Marka saa darteed noo soo duceeya idin leenahay.
Xaruntan ayaa ka mid ah goobaha cilaajka ee magaalada Muqdisho ee dadka u qabta arrimaha la xiriira qur-aansaarka. Xamdi Baraale, Goobjoog.
Tartanka orodada ee loo yaqaan Somaliland Marathon ayaa ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tartankan waxaa ka qayb galay orodyahano ka kala yimid deegaanada Somaliland.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland waxaa markii saddexaad lagu qabtay tartanka orodka, isla markaasina loo yaqaano Somaliland Marathon, taasi oo ay ka qayb galeen 360 dhalinyaro ah oo isugu jira dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo ka soo jeeda Somaliland iyo dhalinyaro kale oo ka socday dalal ajaaniba. Tartankaasi oo ahaa laba qaybood, halka qaybta koowaad ay ahayd 42 kilomitir, halka qaybta kalena ahayd 10 kilomitir. Tartankaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, islamarkaasina ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Goobtaasi uu ka dhacaya tartanka maradoonkana waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina sharaxaad ka bixiyey tartankani iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Waa 10,000-kii kilomitir iyo maratoonki. Maratoonka waa 42 kilometers. Waana sanadkii worldkii sanadlaha ahaa. Waddamada ka qaybgeliyana agaasimaha idiin sheegay, waa waddamo badan. Waxaynu doonaynaa inaynu muujino nabaddeenna, waa advocacy iyo sportiskeenna iyo orodadeennu ay training u noqoto labadaaba. Aad labadaa orod weeya wax meesha ka jiraa. Haddaa mari waraysateen halkan, waxaan uga mahadnaqayaa cid alla ciddii soo contribute garaysay oo ka qayb gashay inay waxaanu suurtagal noqdaan, oo Dahabshiil Group ugu horreeyo, SBC ay ku jirto, Adna oon aad iyo aad iyo aad isku dultaagayo, Doctorisa Adna oo ah lafdhabarka ay Somaliland ku shaqayso, oo sanadna ka maqnayn, oo ilaa ambalaasyadeedii ay joogaan, oo halkaa hablaha ku qaybinayo, glucose-ka siinaya ay ku jiraan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal u hadlayey shirkadda Dahabshiil Group ee maalgelisay tartankani Somaliland Marathon.
Halkan waxa aynu iskugu nimi munaasabadda aad iyo aad u ballaadhan oo ah maratoonkii amba orodadii Somaliland, oo ah sanadkii saddexaad ee si xidhiidha ay shirkadda Dahabshiil Group u maalgelinayso, iyadoo ay jiraan shirkado kaloo iyaguna nagala qayb qaadanayo oona aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oona aad ugu mahad celinayno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo kaalin aad iyo aad u muhiimo qaadanaysa, hadday noqoto dhinaca security-ga, ammaanka iyo guud ahaanba soo dhoweynta bulshada. Dowladda hoosaanu iyagana u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan. Dahabshiil Group ahaan waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku bixinno abaalmarino aad iyo aad u qaali ah oo noogu talagalay dhallinyarada inaan ku dhiirigelino. Sidoo kale maanta munaasabadda waa live oo adduunyadoo dhan baa laga daawanaya, meel kastana waa lagala socdaa. Aad iyo aad baan u salaamay cid kastoo gacan ka geysatay munaasabaddan. Waxaanan rajaynaya inay ka duwanaato sannadihii hore. Waxaanu dhiirigelinaa dhallinyarada. Waxa weeye ilaa 300 oo dhallinyaraabaa ordaaya iyo dad badan oo ajaaniba oo adduunyada dacladeeda inooga yimi. Dhallinyaradeennu waxay helayaan khibrad iyo waayo aragnimo ay ka kororsanayaan dadka ajaanibka ee adduunyada in badan ka soo ordayey. Waa fursad aad u qaaliya. Waxaanu leenahay dhallinyarada runtii kusoo dhiirada barnaamijyada noocana. Waxaana rajaynaya insha Allah kaalmaha hore oo dhan inay dhallinyaradeennu geli doonto oo dhiirigelin iyagana u noqon doonto. Anaguna Dahabshiil Group ahaan mar walba waxaanu barbar taagannahay waa dhallinyarada meel kastoo ay joogaanba. Aad iyo aad baanu barnaamijyada noocan insha Allah uga qayb qaadan doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka waramay ahmiyadda uu tartankani u leeyahay dhalinyarada.
Dhallinyarada da'doodu ay ordayso waxaanu leenahay cayaaraha qaybtooda ha ka qaataan, cayaaraha la soo dhoweeyo. Waxyaalo fara badan bay naga saarayaan, moral bay inoo kordhinayaan, qabyaaladay naga saarayaan, caalamkay inagala mid dhigayaan. Marka aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Tartankii 42-ka kilomitirha wiilkii ku guulaystay ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Axmed oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ku guulaysto tartanka 42-ka kilomitir. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyayaashayda iyo tababarayaashayda.
Halka dhanka kalena tartanka 10-ka kilomitira uu isna ka hadlay dareenkiisa ku aadan guushaasi u soo hoyatay.
Somaliland Marathon, maasha Allah. Walaa inkastoo orodku iska adkaa, haddana waxaan iska filinayay aduu inkastoo orodku adkaa dib waad wax walba waad filan kartaa. Marka anigu waxaan filinayay labaad baa soo gelaysaa. Maasha Allah, Allah igu guulay.
Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah tartamadii ka qayb gelayey tartanka orodka. Waxa weeyaan waa inanta keliya ee hablaha wanka u gashay. Bal waxaan weydiinayaa dareenkeeda ku aadan iyo waxa ay filaysay.
Magacayga waanu Hane Mukhtaar Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kaalinta koowaad hablaha u galo. Dare hamigayguna intaa uu ka sii wen yahay. Madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha waxaan ka codsanayaa tartamada lagu qabanayo Jabuuti inaan ka qayb galo ayay ogolaadaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil Group ayaa si wada jira u guddoonsiiyey jeeg ay ku qoran tahay lacage iyo hadiyado kale oo loogu talagalay tartamayaasha ka qayb galay tartankaasi Somaliland Marathon ee tartanka 42-ka kilomitira iyo sidoo kale 10-ka kilomitir. Sidoo kale waxaan ka maqnayn saddex ka mid ah haweenkii tartankaasi qaybta ka ahaa Somaliland Marathon ee ugu horreeyey ayaa iyagna goobtaasi lagu guddoonsiiyey jeeg loogu talagalay iyo hadiyad kale. Tartankani ayaa noqonaya tartankii saddexaad ee tartanka orodka ee loo yaqaano Somaliland Marathon ee lagu qabto Somaliland.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Markana daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka inooga haray: madaxweynaha dalka South Sudan iyo hogaamiyihii mucaaradka ayaa heshiis rasmi ah wada gaaray. Madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Riek Machar ayaa ku kulmay magaalada Jubba ee labada dhinac ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray khilaafkii muddada dheeraa soo jiitamayay ee u dhexeeyay labada dhinac. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa u magacaabay hogaamiyihii hore ee mucaaradka Riek Machar madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladiisa maalin kadib markii ay gaareen heshiis dhismo dowladnimo qaran ah. Waa tahay daawadayaal, inta ayuu ka egyahay barnaamijkii Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan isaga mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.